Qolyihii yararka ahaa ka dabalaalaadayna ay dheheen war naga taga. Laa yaa garaad uu lahaa ina Xaaji Cigaal. Tallaabadoo kale inta la qaado in madaxweynenimada iyo caasimadii iyo awoodihii dowladnimada oo dhan laysugu geeyo Hargeysa, la yidhahda qaata. Ku wada qorsheeya isla neefka wada qaado, soo maahan? Qiyaash maash libaax baa ruwaa qayb yidhi soore.
Ma haddii la rabo macnaha midnimo?
Haddii midnimo la rabo, haa, wax ka sokeeya oo Isaaq aqbalayaan ma jiro.
Hadda
Wixiiba in la isugu daro iyo in la iska daayo wax ka dhexeeya male, laakiin waxaan neecneecdan maaragtay nooca yar gunnimada ah, ragga waxaa loola tagaa wax u qalma, wax u qaadma, wax uu qaadan karo yaa loola tagaa.
Waxaan hadda Hadda waxaan Xasan uu leeyahay.
Laakiin caqliba eg, caqli buu isagu isbidaya. Walaalaheena garawsho horena waa uga garo oo garawshaa may kaaga baahnaayeen.
Hadalka ka horreeyey soo kila xoog baa loo adeegsan. Ma duruuftiiba duruuftii isbedelaysay baa uu sheegayaba.
Dabcan ma waa xagga caafimaad ma jiro.
Ilaa
Allah caafiya, Allah caafiya, caafimaad ma jiro. Ilaa hawshu adagta. Subax walba wuxuu doonu ku hadlaya, saacad walba wuxuu doonu ku hadlaya. Anigu waa nin bala isagaa hore inoo sheegay. Anigaan lagu xisaabtamin buu yidhi. Yani waaya maxaa naga nalaga barya? Maxaa anaga raaligelin baa ninka Isaaq uu raaligelin uma baahna. Laba mid weeye: wuxuu rabaa in loo yeero iyo in laba indhood salkooda lagu dhufto. Waqooyi Bari baan baabi'inaynaa wey, maamulka Waqooyi Bari baan baabi'inaynaa. Muhiimaddu waa intaa.
Se u baabiina wuu sameeyey maamulka. Soo isaga calaamasaar ka qayb galay.
Wuu Isbedelay.
Ma Xasanku?
Ha, dib baan u eegaynaa marka lagu yidhaahdo. Fiiri, meeshan qorshaa ku jira. Waagii hore somayna maqli jirin waxa la yidhahda Irir Samaale. Irir Samaalihi baa dib loo soo celinaya. Gudoomiye Ismaaciil Cumar Geellaa hadda hawshaa ka shaqaynaya, isagaa u xil saaran, isagaa isu keenaya. Maxaan ku idhahdaa, ninka la yidhahdo Ciro iyo ninka la yidhahdo Xasan Sheekh, gobollada waqooyi, gobollada Soomaaliya iyo Somaliland buu yidhi. Waa yacni Isaaq iyo Harti Waqooyi hawshooda dib baan u fiirinaynaa oo annaga wax Harti Waqooyi la yidhahdo naqaana ma jirto, waxaana iguma soo kharash bay keeneen buu taagan yahay. Fahiimo quujaa ku qayliday moogta. Iyadoona waa dib baa
Maxay kharashaa siiyeen? Wax walba waxay leeyihiin hore wuu idinka horreeyey.
Ha, in yar oo ay ka qaateen dhowr goor iyo ciil iyo ku ciil qabaan.
Daahagaas.
Daahagaas kaa balada kaa wafdi uu hogaaminaya lasoo dirayaa.
Xagee la soo wadaa?
Badan ee Hargeysa laga soo diraya, Xamar bay ka qaadayaan tolla ay laftirnaga.
Xagee la wadaa marka?
Suu Axmed Madoobe wax ka sheegaya miya aragtay? Kaa iga daayuu yidhaahdaa, wixiisana u hormariyaa. Hargeysa inuu la heshiiyo uma baahna. Hargeysa wax colaadaho taalla male. Hargeysa qadiyad baa taalla. Qadiyadaas wixii lagu bedeli lahaa waa laba mid: inaad xoog la timaado iyo inaad ku qasbanaato. Iyagu waxay rabaan wax ka dhexeeya male.
Madiina Bag waa madal la hubo iyo guryo mudan oo la mahadshay, meel casri ah iyo magaalo cusub. Halka riyadaadu tahee naftuma hotel loo wada ruclaynayo waa Madiina Bag. Madiina Bag waa dhismo casri ah kana kooban guryo deegaan ah iyo ganacsiba. Waa nolol dhammaystiran iyo meel niyu ah. Dhismaha Madiina Bag wuxuu ku yaalaa meel ka baxsan buuqa iyo sawaxanka Islii, waana xaafadda Starehe, goob istaraatiiji ah lehna view aad cajiib u ahaa oo aad ku raaxaysan. Wixii faahfaahina la xiriir nambarka shaashadda ku xardhan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawada barnaamijkeena Xog Waran. Taariikhdu waa 28-ka bisha lixaad sanadka 2026-ka. Qodobkan waxaynu ku eegi doonaa hadal dhowaan kasoo yeeray madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo ahaa in dowladda Soomaaliya ay bedelayso siyaasaddii ay kula dhaqmi jirtay Somaliland. Haddaba maxay tahay siyaasadda Somaliland ay kula dhaqmi jirtay dowladda Soomaaliya ay bedelayso? Sidoo kale safare ayaa jira Xasan Sheekh Maxamuud uu ku maray, welina uu ku maray qeybo ka mid a dalalka deriska. Muxuu yahay ama maxay yihiin ujeedka safaradan? Saaxiibka Jaamaca dhinaca fadhiya isaga ayaan wax ka weydiin doonaa barnaamijkan intuu socdo. Soo dhawaad saaxiiba Jaamaca, waan kusoo dhaweynaya. Soo dhaweyn kadib, Xasan Sheekh Maxamuud hadal baa ka soo baxay ah in Soomaaliya ay bedelayso siyaasadda ay kula dhaqmi jirtay Somaliland. Bal soo dhawow, hadalka maxaa loo fasiran karaa?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Waa bedelaynaa muura dhehen, horta dib baan u dhowraynaa buuri. Hore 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 baa loo dhowri jiray, hadda dib baan u dhowraynaa buuri. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo hadda weli Villa Soomaaliya jooga, waxa weeyaan waxaa ku jiraa dadaallo fara badan buu ku jiraa. Tallaabooyin uu horey u qaaday ayuu rabaa hadda inuu, maxaan ku idhahdaa, haddana dib u qaado oo ama sida kale haddii aan u dhigo, tallaabooyin horey la qaaday ama maaragtay waxyaaba hore loo sameeyey ayaa la doonaya hadda in laga noqdo oo la yidhahdo waxba kama jiraan. Arrimo fara badan baa maaragtay afka kusoo kala qaaday. Waxyaalo fara badan baa markaa yaa kolley maalmaha iyo toddobaadyada inagu soo socda yaa laga fahmi doonaa. Laakiin marka aynu fiirino hadalkiisa isaga kiisa, yani uu kaga hadlayay Somaliland ama waqooyi ama gobollada waqooyi ama Somaliland, waa si uu kala qaadaya isagu. Yani wuxuu yidhi waxaan garawsho ka bixinaynaa, horeyna garawsho uga bixinay waxyaalo, maxaan ku idhahdaa, to Yani dhibaatadii loo geystay. Yani waa kala qaadaynaa ama Somaliland ama gobollada waqooyi. Somaliland marka laga hadlayo waa beel Isaaq la yidhaahdo wey. Beesha Isaaq la yidhahdo wax garowsha uma baahna.
Adaa leh.
Anaa maya des isba sheega garowsho uma baahan ba, annagu Somaliland baan u baahannahay yidhahdeen. Soo agara.
Waaye.
Haddii kale wax Somalilandnimada lagaga fujin karo in loola yimaado wax ka dhexeeya male. Garawsho wax la yidhaahdo, garawsho waabaa dad dhintay, Hargeysaa la duqeeyey, dee dadkii dhintayna waa dhinteenoo lama soo celin karo. Soo garan, Hargeysa guryihii la duqeeyey ee la dumiyeyna dib baa loo dhisay, iyagoo weliba dabaqyo oo dheer dheer Oo ka qurux badan ba.
Waaye, oo kuwii hore ka duwan.
Soo garan.
Waaye.
Wax garawsho la yidhaahdo oo marka Isaaq ay u baahan yihiin ma jirto, si dhaba marka loo hadla, yacni in khayaali lagu meeraysta ma aha.
Marka aqoonsi u baahan
Isaaq waxay u baahan yihiin Somalilandtooda in loo daayo, daba orodkan baas iyo maxaan ku idhahdaa to kalaalaadidan in laga daayo oo ay maxaan ku idhahdaa to banaanka kala istaagaan iyagii Xamar.
Waayahay.
Garan. Waan laga daynaynin, soo ma aha? Raalli ahaada walaalayaal, uma baahna meeshan walaaltinima ma taallo, waxbaa la kala goosanayaa. Tallaabadii ay shalay qaadeen, tallaabadii ay shalay qaadeen markii iyagu waxooda ay haysteen ee maxaan ku idhahdaa to qolyihii yararkaa ka dabalaalaadayna ay dheheen war naga taga, laa yaa garaad uu lahaa ina Xaaji Cigaal. Yani tallaabadii oo kale inta la qaado in madaxweynenimada iyo caasimadii iyo awoodihii dowladnimada oo dhan laysugu geeyo Hargeysa, la yidhahdaa qaata. Ku wada qorsheeya isla neefka wada qaado, soo maahan? Qiyaash maash libaax baa ruwaa qayb yidhi soore. Markaasuu ruwaagii walba wuxuu yidhi walba heblaha qaybtan qaba qoon dhan baa nahay. Markaasuu qabaabiilihii qoonsadoo dee dharbaaxu il kaga soo qaaday buu hoor ka soo qubay, dawacu dabeed soo qabsaday sida qisaasyada. Wuxuu yidhi adiguna qanjaafulo xunay tali qadaad kaaga buy war waxba wada qaaday tiri. Qaybta yaa ku baray buy. Qaybta cadaaladda ahaan rabnaa marka.
Waayahay.
Daraad iyagoo wada socda wixiiba somayna geynin. Koonfur Soomaaliya inta wada qaadatay mayna dhahan annaga nagu habboon tahay. Maantana waa in Hargeysa la geeyo oo reer waqooyi dhahaan annaga nagu habboon tahay. Madaxweynuhu waa annaga, ra-iisul wasaaruhu waa annaga, maxaan ku dhahaa, baarlamaanku waa annaga, taliyayaasha ciidanku waa annaga, Caqligu waa annaga, caasimaddu waa annaga, indhuhu waa annaga, afka wax lagu cunahaya waa kaayagii, yani gacmaha wax daldalaya waa kuwayagii, wax walba annagaa leh.
Caasimaddu.
Waxay dhahaan waa cadaalad, waa waxa ugu cadaaladsan ee maanta qofka reer Somaliland ama qofka Isaaqaa lala hortegi karo.
Ma haddii la rabo macnaha midnimo.
Haddii midnimo la rabo, haa, wax ka sokeeya oo Isaaq aqbalayaan ma jiro.
Hadda
Wixiiba in la isugu daro iyo in la iska daayo wax ka dhexeeya male, laakiin waxaan neecneecdan maaragtay noocan yar gunnimada ah, ragga waxaa loola tagaa wax u qalma, wax u qaadma, wax uu qaadan karo yaa loola tagaa.
Waxaan hadda Hadda waxaan Xasan uu leeyahay.
Laakiin caqliba eg, caqli buu isagu isbidaya. Walaalaheena garawsho horena waa uga garo oo garawshaa may kaaga baahnaayeen.
Hadalka ka horreeyey soo kila xoog baa loo adeegsan. Ma duruuftiiba duruuftii isbedelaysay baa uu sheegayaba.
Dabcan ma waa xagga caafimaad ma jiro.
Ilaa
Allah caafiya, Allah caafiya, caafimaad ma jiro. Weli hawshu adagta. Subax walba wuxuu doonu ku hadlaya, saacad walba wuxuu doonu ku hadlaya. Ninku waa nin bala isagaa hore inoo sheegay. Anigaan lagu xisaabtamin buu yiri. Marka dee xogaa waxaad moodaa meelaha qaarkood marka la joogo kuma habboonayn saacado isku xiga, maalmo isku xiga oo kooban, marna inuu ka sheekeeyo xoog, marna uu ka sheekeeyo maxaan ku siyaasad dib loo dhowrayo. Waxaa waye macno badan.
Weliba habeenkii dhigta wuxuu yidhi waan ka tacsiyeynaa dadka yani xaggan joogay hadallada
Ma looga 40 sanaa tacsi la wadaa. Dadku garasho male miya? Feere dadku meesha ay joogaan bani aadamka gugii walba wuxuu yidhi ninkii inuu Hadraawi ahaa ma u malaynaya.
Haddaan guga kuu kordhaa.
Haddaan guga kuu kordhaa.
Garaad Garaad iyo ku tarin waaye arag.
Gabow mooye yani. Garaad iyo ku tarin waaye arag ile wax ma dhaantid geedaha. 40 sano waxay leeyihiin tacsi.
Dime waxba isqabanayninba.
Qoladan isaa qurba isaga raaxaysta, way ku baashaan.
Xoog baa loo adeegsanaya.
Idaacadahaasoo kale markay dhegeystaan maaragtay, mar way cadhoodaan, mar maxaan ku idhahdaa to way xanaaqaan, mar maxaan ku idhahdaa to waaba bargo-aanba. Yani waaya maxaa naga nalaga barya, maxaa naga annagu raalgelin ba ninka Isaaqu raalgelin uma baahna. Laba mid weeye: wuxuu rabaa in loo yeero iyo in labada indhood salkooda lagu dhufto oo laga qaato, isagana maxaan ku idhahdaa to la qasbo. Labadaa midna ma la yeeli karaa? Suu raba inaad yeesho iyo inaad xoogto wax ka dhexeeya male. Waxaan marka macna lahayn maanta oo dhan waa xagga qolada reer koonfureedka. Ilahay baa xaalkooda waa qolo un maxaa weeye, maa samicna walaa maa ra'ayna, ilahay baa xaalkooda.
Waayahay, dib baan u eegeynaa marka maxay hadda de la micno tahay marka ma waxbaan saxaynaaba?
Waxaan Baabi'inaynaa waqooyi bari baan baabi'inaynaa wey, maamulka waqooyi bari baan baabi'inaynaa. Muhiimaddu waa intaa.
Se u baabi'ina wuu sameeyey maamulka. Soo isaga calaamasaar ka qayb galay.
Wuu isbedelay.
Ma Xasanku?
Ha, dib baan u eegaynaa marka lagu yidhaahdo. Fiiri, meeshan qorshaa ku jira, siyaasad baa ku jirta, hanaan baa meesha yaalla, hanaan baa la rabaa in la hirgeliyo. Waagii hore somayna maqli jirin waxa la yidhahda Irir Samaale. Irir Samaale baa dib loo soo celinaya. Gudoomiye Ismaaciil Cumar Geellaa hadda hawshaa ka shaqaynaya, isagaa u xil saaran, isagaa isu keenaya, maxaan ku idhahdaa, ninka la yidhahdo Ciro iyo ninka la yidhahdo Xasan Sheekh, isagaa isu keenaya.
Xasan baa
Soomaalia garan. Waxaa laga shaqaynayaa urur samaalanimadii. Barasaab bay noqonayaan Xasan iyo ninka la yidhaahdo, maxaan ku idhahdaa, to bahalkii Hargeysiya Xamar u kala jooga. Ha, Hargeysiya Xamar u kala jooga, looma dhexeeyo. Saddexdaa macaasimadood yaa, maxaan ku idhahdaa, to yaa wada hadlaya. Wixii ka sokeeyana meesha laga saaraya. Waxaa laaliya wixii ka xanaajin kara marka irirka waqooyi. Irirka waqooyi wixii ka xanaajin Meesha waa in laga saaraa, haa.
Meesha waa in laga saara marka miya?
Wixii irirka koonfureed ka xanaajinayana waa in meesha laga saaraa.
Hadda Hadda hadalkiisa laftigiisa habeenkii dhowta dad baa wax ka dhadhansadeen. Markuu waqooyiga ka hadlayay wuxuu yihi Somaliland buu keliya ka hadlay.
Ma waqooyiga, gobolada waqooyiga, gobolada Soomaaliya iyo Somaliland buu yidhi. Waa yacni Isaaq iyo Harti waqooyi hawshooda dib baan u fiirinaynaa oo annaga wax Harti waqooyi la yidhaahdo naqaana ma jirto, waxaana iguma soo kharash bay keeneen buu taagan yahay. Fahiimo quujaa ku qayliday moogta. Iyadoona waa dib waa
Maxay kharashaa siiyeen? Wax walba waxay leeyihiin hore wuu idinka horreeyey.
Ha, in yar oo ay ka qaateen dhowr goor iyo ciil iyo ku ciil qabaan. Soo garan?
Waaye.
Intii hayadihii wixii Xasan Sheekh isagii baan waxba ka maarminba. Haddana inay jiraan oy muuqdaan baa aniga masiibo iyo ah buu taagan yahay, sababtoo ah markii hore waxbaan ku xumaynay, qolaan ku xumaynay, nimankan ku xumaynayna meesha waa ka baxeen. Waa yani Puntland iyo waxaa lagu xumaynayay, soo ma ahayn wax noocaasa lagu xumaynayay, iyo Jubbaland baa lagu xumaynayay, Soomaali garan. Kuwiina waxba way ka qaban weyday, yacni waqooyi bari dhismaheedii waxba way ka bedeli weyday. Aniga marka maxaa dan igu fadhiya maamul reer kale leeyihiin oo weliba col nahay oon cadow nahay, maxaan isugu soo dhisayaa?
Waayahay, hadda Jabuuti buu joogaa.
Hadda Muhiimadda Jabuuti u joogo waxaa waaye siyaasaddii urur Soomaaliya dib loo habaynayaa.
Waad ka dhawaajisay. Maxaa la wadaa?
Dagaal adag baa Xasan Sheekh kusoo fool leh. Dagaal kaa adag yuu isbahaysi u raadinayaa.
Marka Cirraa waxa
Ha. Hooley oo kalea lasoo diray hadda waxaa lasoo diray, maxaan ku idhahdaa, ninkii ahaa magaca muxuu ahaa?
Kuma?
Kii eelayda caayi jiray muxuu ahaa? Abwaanka kii dadka caayi jiray, Xamarna caayi jiray, yidhi Yuhuuddaa noo dhaanta. Dadka aan damiirka ama dadnimada maaragtay lahayn, wadaniyadda yani ee kolba dabaylaha raaca.
Ma Nabadoon muxuu ah ninkii Nabadoon muxuu ah magaciisa?
Abwaan hebel baa la yidhahdaa, magaciisa hadda iga maqanay.
Waa abwaan miya?
Ha, abwaan hebel baa la yidhahdaa. Yani booska hooley buu ku jiraa.
Abaabul baan mooday.
Ma abaabul waa nin libaaxa. Abaabul markuu subaxii macsarada isku soo shubo, bahasha digirtana soo cuno, wax unbaa laga fahmaa. Kan meesha meelaha joogaa oo waxaa weeye Hargeysa, meelaha adigu Burcayo, meel iyagaasu joogaa. Waxaa waa nin yaqaano inta badan waxaa dabaylaha raaca wey. Marka hadda xilligan waa xilli ku habboon. Aniga laftinagaa, maxaan ku idhahdaa, tiri waxba adiga heesihii, maxaan ku idhahdaa, Xamar baa noo dhaanta.
Heesihii ninkii
Daris igula nool, wax noocaasa ninkii sameeyey walba muxuu ahaa, gaal igula nool.
Waxaa la Daahagaas.
Saasa. Dhaahagaas kaa kaa balaa kaa wafdi uu hogaaminaya lasoo dirayaa.
Xagee la soo wadaa?
Badan ee Hargeysa laga soo diraya, Xamar bay ka qaadayaan tolla ee laftirnaga.
Xagee la wadaa marka?
Yani urur Soomaaliinta shaqeyn ayaa laga shaqaysiinaya. Qoladan markii yani qoladani ay baahnaayeen, maxay soo direen?
Holey.
Hooley bay soo direen. Qoladani marka hadda kuwan markay baahan dhaahay soo dirayaan.
Daar Calasna waa loo diiday markaas la maraya.
Way halkiisa dhaahay soo dirayaan, halkaas daaha ka heysaya marka. Somaa fahmin? Hawshu waa isku dubaridan tahay. Muhiimaddu waxaa weeye wax kale oo loo socda male. Waxaa weeye maamulka waqooyi bari baa meesha laga saarayaa totally-ba, duduub. Somaa
See macquul ku noqota maamulku dhisan yahay?
Kan waa ku daayay.
Madaxweynuhu leeyahay ku-xigeen.
Fiiri, waa ku kalsoonahay dadka maamulka iskale inay maamulkooda difaacan doonaan, xiniyahooda saaran doonaan, oo maxaan ku idhahdaa, cidna eg Xasan Sheekh sideedaba qofka iska celiya ee labada indhood kala soo baxa ayuunbu wax u ogol yahay, qof kale waxuma ogola. Isagoo Axmed Madoobe wax ka sheegayahay miya aragtay? Kaa iga da ayuu yidhaahdaa, wixiisana u hormariyaa. Soo garan? Kuwan oo naftii ay ka dhacdayna, markay naftii ka kuwan oo naftii markay ka dhacdayna, waxaa weeye ukaas maba yaqaanaba. Maanta haddii loo Laascaan waxay ugu taalla Xasan Sheekh ma aqaan buu kuleeyahay, weligay ma tegin, mana arag, mana urinin. Ninkaa diimaha badan wey, albaabku doono furi kara, ku doonana garaaci kara wey. Qabyadii unbuu dhammaystirayay. Qabyadiina halka wuxuu ku dhammaystirayaa in uu isku dayo labada maamul ee uu la dagaalamayay awal hore Yacni wixii daraadood uu u xumey, uu maaragtay u sameeyey inuu burburiyo.
Haye, waayahay.
Iyagiina uu la dagaalamo, dagaalkoodii sii xoojiyo. Hadda Puntland baa waxaa waaye, Puntland bu maxaan ku idhahdaa, waa Puntland waa ku gubanayaa, taas waa kuu hubaa. Dadka reer Puntland buna aqoonin.
Waaya, 4 sano uu mandate haysa wuxuu fahmi waayey ee hadda Irir Samaale uu ka fahmay maxay tahay?
Waa duruufaha.
Soo mandate aan haysan.
Waa duruufaha fahansiinaya. 4 sano fiiri, 4 sano iyo siyaado siyaasaddii uu dib u eegi waayey. Maanta oo meel cidlaa taagan yahay dib baan u eegaya, maxaa keena? Siyaasadda 4 sano iyo siyaado uu dib maalin walba isagoo indhaha caddaynaya oo madaxa saalaho, maxaa ku gacmaha taagaya oo le aniga waxaan rabaa sharci ah, aniga jacaylkaygaa shaqeey, waa kii la taagnaa, soo ma? Muxuu u fahmi waayey? Yacni xilligan baa duruufta ku caddaatay, waayaha ku caddaaday, waqtigaa dharbaaxay. Dib aan u eegaa buu kule Hargeysa. Marka dib u eegis bay u baahan tahay? Hargeysa dib u eegis uma baahna. Hargeysa laba mid: xoog iyo waxay rabto. Haddaad xoog leedahay la aad.
Xasanow.
Ha. Ma taqaano Hargeysa niikada, ma taqaano, inkastoo hadda barteen.
Waaya, hadda asaga
Hadda qaar reer Hargeysa oo niikinaya yaa la arka hayaaba. Ilaahay amarki, Burco xitaa baratay oo niikadii soomaa garan. Waagii hore ninkan mayna horey umayna niikin jirin, hadda wax unbaa laga maaragtay kaasa. Bal xoog la aad, xoog ku day, waadan yeelaynin, soo ma aha? Qof reer koonfureeda oo ku dhacle ma jiro.
Oo
Kuma dhaco qofka reer koonfureedkaa shaatigan intuu iska bixiyo inuu dhaho walaalkii dhaxanta ka gasho, anigu laba kalaan qabaa.
Haddii Farmaajo markuu dhiiriday soo maahayn?
Kuma dhiirin, been wey. Qof reer koonfureed dhiirashada male.
Hadda arrintaa way jirtaa. Xasan raggii kala tuura, Xasankan iyo ahaa baa la sheegay.
Fiiri, Been waaye.
Muuse Biixi la hadlay.
Madaxweynenimadan kugu wareejin buu yidhi. Oo laakiin hadda markaan dhammaysto aan hadhow kusoo dhisayaa wey. Qof reer koonfureedku ma laha kartidaaba male, dadnimadaaba male, iimaankaaba malehe. Qof reer koonfureed iimaan male, aqli male, aragti male. Waa dad waxaa weeye waa dhurwaawa. Qof reer koonfureed hadduu yahay waa dhurwaa. Dhurwaa lafihiisana uma roona, laf banaantaana uma roona, iyaguna isuma roona, cid kalena uma roona. Way ka muuqan lahayd, dhafoorkooday ka muuqan lahayd. Adeer gacali, xaqiiqdaa laga hadlaa moogta. Nimankaa reer waqooyi eeg, nimankaa reer waqooyi waxbay dhisteen, maxaan qoladan kale waxbay dhisteen, maxaan ku Puntland iyaguna waxbay samaysteen. Ka soo gudub Gaalkacyo, soo aad ilaa iyo Kismaayo agteeda. Waxaa waaye dhafoorxumadeeda markaa aragto waad ka yaabaysaa. Meel walba geed hoostii walba nin baa jooga oo xukuma. Ama Shabaab ugu yeedh adigu, Ama maxaan ku dowladda ugu yeedh, geed hoostii walba nin baa xukuma.
Ama dowlad.
Mid walbana midka kale baangada la gaadaya, wax ku kala maqanna ma jiro. Dadka aan isweydiin karin war maxaa isku dilaynaa kursigan, soo ma aha? Ilaahay yacni ka sokow mas-uuliyad buu xambaarisan yahay, wara dhaafi maba qaadi kara mas-uuliyaddaas. Dadka aan fahmi karin wey. Maxaa marka reer koonfureed?
Isagu hadda hadday duruufta u geysay inuu Ciro la heshiiyo, maxay Hargeysa isaga kusoo kordhin kartaa? Ma kursiga ku hayn kartaa?
Ya.
Kursiga ku hayn kartaa isaga?
Masaga?
Ha.
Ke ma Hargeysa inuu la heshiiyo uma baahna. Hargeysa wax colaadoo taalla male. Hargeysa qadiyad baa taalla. Qadiyadaas wixii lagu bedeli lahaa waa laba mid: inaad xoog la timaado iyo inaad ku qasbanaato. Iyagu waxay rabaan wax ka dhexeeya male.
Bara Qur-aanka Kariimka si sahlan oo hab casriya. Alfurqaan Quranic Online wuxuu bixiyaa waxbarasho qaab online ah, taasoo kuu sahlaysa barashada Qur-aanka Kariimka, xifdigiisa, tajwiidka, tafsiirka, fiqiga iyo luqadda Carabiga. Waxaa ku hagaya macalimiin khibrad u leh habka wax ku barista online-ka, si aad u barato akhrinta saxda una fahanto xigmadaha Qur-aanka Kariimka. Meel walba dunida daafeeda ka joogtaan, diiwaangelintu way furan tahay. Wixii faahfaahinna ama isdiiwaangelin, kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Annaga wax urur Soomaali la yidhahdo iyo irir Soomaali iyo bahay Soomaali mana kama shaqaynayaan. Markay dan leeyihiin nimankan fartay doonaan bay qoraan. Saaqu marka soo hadda Yuhuudu mayna gelin. Qola iblays geediya hadday arkaan oo qadiyadooda iyo dantooda ka dhex arkaan, waa raacayaan, waa shaki la-aan wataa. Somaada fahmi?
Haye.
Marka waa in la fahmi karo dadka waxay doonayaan. Dadkani qadiyad bay leeyihiin, qadiyadoodii bay haystaan. Qadiyadooda armaad xoog kaga qaadi kartaa?
Hadda xoog ma
Maanta armaa intaad kaarayaal gurgurti iyo taangiye iyo dabaabaad isdaba dhigti iyo tobanaan kun oo ciidana, 10,000 oo ciidana ha ku filanba, iyo 10,000 oo ciidana intaad isdaba dhigto, armaad maxaa ku Hargeysa iyo Burco cagta marinaysaa?
Haye, iyo weliba
Ood leedahay kabaha afka kusoo qaada.
Iyo Yuhuud weli la heshiiyey.
Haa, waa hadda weli marmarsiinyaa jire.
Laga yaabaa Inay wax haystaan baa laga yaabaa maybe.
Yuhuuddaasa loogu gaban lahaa. Weli kaadi wareedha iska daa waxaase. Armaad samayn kartaa? Ma samayn kartid, soo maaha? Wax allaaliya iyagu waxay rabaan samee. Marka banaanka ka istaag, shacab Soomaaliyeed noqo, gee bari Hargeysa hadday Soomaalinimo kugu jirto. Idoor qof bini aadana oo ka Soomaalisan dunidan guudkeeda ma jiro. Waxaan hadda ay samaynayaan oo dhan eeg, Rag iska celi iyo rabbi ka cabsa meel ma wada gasho, waxbay iska celinayaan idoor.
Marka Yuhuuddan iyo wax iska celin baa
Yuhuud baad sheegaya jahanamay hadh cad fayl u gelayaan si adiga isaga kaa celiyaan.
Astaghfirullah.
Waana xaqiiqdee, waa mahmaah Soomaaliyeeddii. Rabbi ka cabso iyo rag iska dhici meel ma wada gasho.
Rag
Waxba iska dhicinaya ha rag ciil cadaab buu ka doortay Soomaaliya. Inta qof maxaan ku idhahdaa ila gumeed aan garasho lahayn uu u maxaan ku idhahdaa uu u dowladayn lahaa, dariiqa ay taagan yihiin baa saxa 500%. Ani koonfur qofkii wax ma aaminsani hadda, anigu waa jeclahay midnimada Soomaaliya, laakiin koonfur baa ay muuqata. Koonfur bini aadan ma aha, dad ma aha, dunyo ma aha, wax loogu hagaaga lama yaqaano. Waa xaqiiq waay, waa meesha aniga ka imid, anaa ku dhashay koonfur, Xamar ku dhashay, intaa kule ekaado, ku barbaara, ku caqliyo, ku weynaaday, wasiyaad bare la soo qaxay. Soo garan hadday dad yihiin ri hadday dib leedahay dabadeeda ku qarsan lahayd. Reer koonfureed hadday wax soo kordhin karaan ama wax un keeni karaan, caasimadii baa ku taalla, madaxweynihii dalkay hayaan. Soo garan kursi baa laisku dilayaa maanta. Dhulkii Shabaab baa haysta. Xasan Sheekh Maxamed fiiriye, tuuladii reerkeedu deganaa ee Caws Weyne iyo maxaan ku dhahaa Ceeldheer, Shabaab baa haysta iyo Galhareeri. Soo ma garan Baydhabo ku duulayaa.
Iyo Dhuusamareeb.
Iyo Dhuusamareeb iyo maxaan ku dhahaa Gaalkacyo iyo Garoowe iyo Kismaayo duulaan ku yahay.
Garowe.
Tuuladii reerkoodu deganaana cadow baa haysta. Caqligaas saan kula heshiin karaa aniga? See caqligaas aan ugu dhihi karaa Soomaaliya caqligaasi waa yar maaragtay, waa lama qaadan karo. Caqli ka liita dameeraha dhaama.
Waan soo gabagabaynaynaa.
Haye, waaya.
Isagoo hadda waa kii halkan yimaaday, Ruuta uu ku lahaa bal ka waran Muqdisho.
Saa in loola hadlo waa sax.
Oo dadku ay ku fasirtaan un macnaha Muqdisho baad xukuntaaye.
Muqdishona waxa kuma Wardhiigley ba xukuma, waan ka baqay inuu dhaho Wardhiigley ka waran.
Wardhiigley wala qorinta Ruto.
Wuusa aqooni haa, Ilaahay waa kan barin.
Waayo haddana Jabuuti buu tegey, Ethiopia haddana socdaa baa laleeyahay. Muxuu raadinaya odaygu intaas safar
Waa walaf baa ku dhacay oo qof walfay waaye, wuxuu fiirinaya bal in madaxweyne le marka waxaa ku xumeeyey Ruuta ku xumeeyey Soma Xasan waxaa ka fuujiyey kii kaasna waa oday urur Soomaali wey.
Ruto.
Annaga waxba maaragtay macnaha agtanada kama leh isaga iyo ninka la yidhaahdo maxaan ku idhahdaa Xasanba waa isu kaya mid laba oday oo maxaan ku idhahdaa oday beeleedya wey, waa laba hogaamiye beeleed wey. Jabuuti dadkeedii way wanaagsan yihiin, waa dad sharaf leh, waa dad maxaan ku idhahdaa Soomaalinimada jecel, waa dad wanaagsan wey, laakiin maamulkaa ka xun, hogaankaa ka xun. Somaa garan hogaanku hadduu ka xun yahayna waa sheegaynaa. Waxaan ka hadlayno eg annaga Hawiyaa xun dhihi mayno, Dir baa xun dhihi mayno, Daarood baa xun dhihi mayno, reer kalaa xun dhihi mayno, adaris baa xun dhihi mayno, Raxanweyn baa xun dhihi mayno, laakiin siyaasiyiinta xun baan sheegaynaa. Waxa aan ka hadlo ka hadallo ee aan ka sheekayno, reer ma necbin, Xasan ma necbin. Dadku hadday aaminsan yihiin reerkooda in la necbiyo, iyaga u taallaa.
Waayahay.
Qofku fiiri cayrin cuna calooshiisu ka culul qabaa. Soo gara qofka aaminsan in reerkooda la neceb yahay oo haddii Xasan wax laga sheego Hawiye iyo Abgaal iyo Mudulood baa la neceb yahay, de hadeer maxaa iga haystaan aniga Hawiye, Abgaal iyo Mudulood? Waa dadkaygii.
Dadku barakiciyey baa Hawiya u badnaa, soo mahayn?
Ya maya, aniga cidna ima barakicin.
Maya, waxaan ku dhaha Xasan dadku barakiciyey.
Iyaga ahaa.
Soo iyaga ma hayn.
Saasooy tahay haddana ma ogola inay ka hadlaan. Marka muhiimadda waxay tahay waxaan ka hadlayno waa siyaasadda urur Soomaaliyiinta ku dhisan ee odayaasha saddexda iyo afartu ay ka shaqeeyaan unbaa hadda dib loo soo celinayaa. Taana waa ka digtoonnaa, cidda loola jeedana waa naqaanaa. Wax dhib oo hadda maxaan ku idhahdaa to yacni ay soo kordhinayso na ma jirto. Hawsha sideeda baa waqooyi barina iyadaa isku filan, way baashaalaysaa. Somalilandna ka mid noqon mayso, anaa kuu sheegaya, ka mid noqon mayso, mana raacayso. Nin shaqo tago oo iska shaqo taga, Hindiduba waa shaqo tagtaa, soo maha? Waa goonideeda. Marka muhiimaddu intaa wey. Oday Xasan waxaan dhihi lahaa howlgal wanaagsan insha Allahu tacaala. Irir Soomaali iyo
Hadduu hadda in madaxweyne la dhahu raadinayo Abiy, maxaa laga filan karaa?
Ma Abiy? Abiy waa stupid, wuxuu doono ku dhihi. Oka, wuxuu doono ku dhihi. Inuu madaxweyne lahaa waa laga yaabaa, laakiin waxaa weeye isaga noocan eedaadka uhu la rabaa ee aan madaxweynena la dhihin, madaxweyne horena la dhihin, nooca yar eedaadka ee uusan wax fahmayn.
Ismaaciil intuu Xasan joomiyo aaday waddanka.
Ya.
Mar buu yaad, hal mar buu yaad.
Ha.
Xasan meeqa jeer uu tagay talow?
De maalin walbu tagaa, de meesha laga xukumo waa bara saab wey Xasan.
Okay, William Ruto Muqdisho ma tegin intuu Xasan joogay.
Ya, ma tegin. Ma socdo, ha.
Isagoo intaasoo jeer u yimaaday. Abiy hal mar buu tagay oo bad raadinayay. Xasan baa kusii orda. Maxaa ku dhacay madaxda Soomaalida?
De Waa asalma doorshi, waa qof xun, waa qof fuleya. Qofka fulayga ana loo goor maalin walbuu dhintaa qofka fulayga ah. Xasan yoomiye saacad walba u dhintaa. Oka, Allah u naxariisto.
Aad baa mahadsan tahay. Waa daawadayaal, qodobkan intaasaan kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.